الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: فصل في الأمان مع الكفار. وفصل ku saabsan ammaanka lala galo gaalada. Heshiiska gaalada lala galo saddex buu u qaybsamaa. Saddexdan sheekhu uu sheegi doonaa. Kan koowaad al amaanu baa la yidhaahdaa, halkan buu uga hadlayaa. Ka labaadna aljizya ayaa la yidhaahdaa. Ka saddexaadna alhudna weeyaan. Limuslimin, muslim waxaa u bannaan, muslimkoo mukhtaarin mid ikhtiyaar le ah, muslimkoo hayri sabiyin carruur aan ahayn, wa majnuunin mid waalan aan ahayn, wa asiirin mid la qafaashay aan ahayn, ammaanu xarbiyin, xarbi ammaan inuu siiyaa u bannaan, xarbigoo maxsuurin tiro kooban ah, xarbigoo hayri asiirin mid la qafaashay aan ahayn, wa naxwi jaasuusin jaajuus oo kalena aan ahayn. 4 ashhurin 4 bilood inuu ammaan siiyo fa aqalla iyo ka yar ayaa u bannaan. Ammaanka marka qof kastoo muslim ah ayuu ka ansaxayaa, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Waa gaalo xarbiyiin ah oo kooban, oo magaalo dhan dad deggan ma aha, tiro aad u fara badanna ma aha, tiro kooban oo gaaladii xarbiyiinta ahayd ka mid ah. In qof muslimi uu yidhaahdo aniga ammaan siiyey oo lama taaba karo, markaa dhulkii muslimiinta way soo geli karaan oo ammaan bay helayaan. Tiro kooban waa inay yihiin. Kii dagaalka lagu soo qabtana kuma jiro, oo kaa sida laga yeelay waan soo marno, imaamka khiyaar u leh. Midkii muslimiinta dhibaato u keenaya sida jaajuuskii oo kalena kuma jiro. Muddada ugu badnaan ammaanka uu bixin karaa qofka muslimkaah waa 4 bilood iyo wixii ka yar. Ikhtiyaar waa inuu leeyahay marka ammaanka uu bixinayo, cid qasabtay aanay jirin. Qof qaangaara oo caqli lehna waa inuu yahay. Isaga laftirkiisu mid qafaalan waa inuusan ahayn, oo kii gaaladii ay haysatay hadduu yidhaahdo ammaan baan siiyey, ammaankiisu ma ansaxayo. Bimaa yufiidu wixii faa'iideynaya buu ammaanka ku bixinayaa, maqsuudahu ammaanka maqsuudkiisa, lafdigii ama wixii kale faa'iideynaya ujeedkii laga lahaa. Walow risaalatan u cidiribba ha noqdee, inuu u ciddiro gaalkii, qof uu u diro ammaan baan siiye ha la gaarsiiyo. Wa ishaaratan tilmaamidba ha noqotee. Hadal kastoo faa'iideynaya, ama sariix ha noqdo ama kinaaye ha noqdo, ama si toosa ugala hadlo, ama ha u qoro, ama qof ha u faro, ama xataa ishaaradii isagoo hadli kara, waxaasoo dhan ammaankii wuu ku ansaxaya. In calima alkaafiru alamaana, waa haddii gaalkii uu ogaado ammaanka, ammaankii qofka muslimka uu siiyey weli intuusan ogaan weli ma aha qof musta'min ah. Markuu ogaado ayaa ammaanka muslimku uu shaqaynaya. Markuu ogaadana waa inuusan radin oo uusan iska diidin. Walaysa lanaa nooma bannaana muslimiintii haddaan nahay nabduhu ammaanka burintiisa iyo tuuriddiisa bilaa tuhmatin tuhma la'aan. Qofkan ammaanka la siiyey wax lagu tuhmayaa haddii aysan jirin in la buriyaa ma bannaana. Haddii tuhma ay timaadna, kii markii hore bixiyena wuu burin karaa, dowladdiina imaamkiina wuu burin karaa. Wayadkhulu fiihi ammaanka waxaa soo gelaya maaluhu xarbiga maalkiisa, wa ahluhu iyo ahalkiisa, bidaarinaa iyagoo ku sugan daarteenna. In ammanahu hadduu ammaanka siiyo wey imaamun, imaam haddii uu siiyo ammaanka. Imaamkuna waa bixiya, afraaddiina way bixiyaan. Haddii imaamkii uu bixiyey, xarbiga maalkiisii iyo ahalkiisiiba way soo gelayaan.
Ahalkiisu waa ilmihiisa yaryar ama waalan iyo xaaskiisa weeyaan. Maalkiisana waa wixii isagu u wado ama mas-uul uu ka yahay, walow isagu milkiyuusanba u lahaan. Kuwaasoo dhan ammaanka way soo gelayaanoo laga taaban maayo, waa haddii imaamku uu bixiyey. Amaa haddii khayrul imaam uu bixiyey, ahalkiisu soo geli maayaan, maalkiisana inta uu u baahan yahay unbaa soo gelaysa, ilaa in la sheego oo la shardiyo maahan. Oo khayrul imaam markii ammaanka uu bixinayo, maalkii mutlaqan inuu soo galo, ahalkiina ay soo galaan, si khaasa in loo sheego ay u baahan tahay. Haddii la sheego marka way soo gelayaan. Wakadaa sidoo kale waxaa bidaarihim daartooda ahalkiisa iyo maalkiisa ku sugan in sharadahu imaamun, haddii imaam uu shardiyey. Ahalka iyo maalka innaga dhulkeennaba aan joogay, dhulkii gaalada jooga soo geli maayaan ammaanka. Haddii qof muslimi uu iska bixiyey mutlaqan soo geli maayaan. Haddii imaamku uu bixiyey laftirkeeda soo geli maayaan, ilaa in la sheegay maahan oo shardi lagu sheegay. Wa sunna limuslimin, waxaa loo sunneeyey qof muslima, muslimkoo bidaari kufrin daar gaalo jooga, muslimkoo amkanahu ay u suurto gashay idhaaru diinihi, diintiisa ku dhaqankeeda inuu muujiyo, walam yarju oo aan rajayn duhuura islaamin, islaam guulaysashadii iyo xoogoobidiisa, bimuqaamihi nagaashihiisa uu ku xoogoobo, hijratun baa loo sunneeya. Wawajabat way waajibtaa hijradu in lam yumkinhu hadduusan u suurtagelayn idhaarkii, wa ataaqahaa ee hijradiina uu awoodo. Hijradii buu sheekhu halkaa uga hadlaya. Qofka muslimka asal ahaan dhulka gaalada inuu joogo ma aha. Muslim iyo gaalo inay kala soocayin baa la doonayaa oo heshiis maaha, cadaawad baa ka dhaxaysa, Allah baana xukmiyey. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: beri baan ka ahay qofka muslimiinta qofka gaalada ku dhex nagaada. Wuxuuna yidhi: laa taraa'a naarahumaa, labadooda dab, muslim iyo gaal, inay is arkaan maaha, yacni inay wada darsaan oo wada joogaan oo wada dhaqmaan ma aha. Haddii ay dhacdo qof muslima dhul gaala inuu joogo, laba ayaa loo kala qaaday ama saddex. Haddii ay u suurtogelayso diintiisa inuu muujiyo ku dhaqankeeda, oo wax ka mida diintiisa inuu ku dhaqmo aan loo diiday, oo ilmihiisi iyo reerkiisa inuu ku dhaqo aan loo diiday, marka inuu soo hijroodaa waajib maaha, laakiin sunno weeyaanoo way fiican tahay. Ilaa inuu isleeyahay iyadoo diintii uu muujin karo, haddana islaamnimadii baad wax u qabanaysaa oo dacwadii baad faafinaysaa oo meesha islaamkiibaa ku kordhaya adiga haddii aad joogto. Haddii maslaxadaas kale ay ku jirto, inuu joogo ayaaba fiican. Haddii diintiisa uusan muuji karin wax un ka mid ah oo loo diidayo, ama ilmihiisa uusan ku barbaarin karin iyo reerkiisa, marka inuu soo hijroodo oo dhulkii muslimiinta uu soo galo waajib weeyaan. Waa haddii uu awoodo isaga jasad ahaan iyo maal ahaan, haddii maal loo baahan yahay iyo dariiq uu ku bixin lahaa haddii uu garanayo. Ka harabi asiirin, kii qafaalnaa cararidiisii oo kale weeyaan. Isagana inuu soo carara waajib bay ku tahay. Kii gaaladu ay qafaasheen haddii uu fursad helo inuu soo cararaa waajib bay ku tahay. Walow atlaquuhu hadday daayaan bilaa shardin, shardi la'aan hadday iska daayaan, falahu ikhtiyaaluhum, waxaa u bannaan inuu shirqoolo oo si qarsoodi ama kadiisa uu wax uga dilo. Aw calaa annahum fii amaanihi, hadday ku sii daayaan bishardi iyagu ammaan inay uga jiraan, aw cagsu ama cagsigeedu annahu fii amaanihim wey, isagu ammaankooda inuu ku jiro, sidaa hadday ku sii daayaan, xaruma ikhtiyaalkoodii xaaraan buu ka noqonaya. Fa in tabicahu axadun, haddii markaa qof soo raaco inuu dilo raba oo gaaladii ka mid a, fa saa'ilun, saa'il weeyaan, marka bil akhafi buu isaga difaacaya. Aw calaa an laa yakhruja min daarihim, hadday u sii daayaan bishardi inuusan daartooda ka baxayn, walam yumkinhu suurtagalna aysan u ahayn maa mara intaan soo marnay oo idhaaru diini uusan u suurtagelayn, Xaruma wafaa'un, oofintii xaaraan bay noqotay. Marka markay sii daayaan wuu soo cararaya oo hijradii baa waajib ku ah. Haddii idhaaru diini uu u suurtogelayana wafaagu wuu bannaan yahay, waajibna maa, xaaraanna maaha. Waliimaamin, imaamkii waxaa u bannaan mucaaqadatu kaafirin, gaal la heshiintii, kaafirkoo yadullu tusinaya imaamka calaa qalcati kada, qalca heblaayo, biamatin, isagoo ciwad u qaadanaya addoon minhaa qalcadaa ka mid ah, oo mid markaa la cayimaya ama mid mubhama ah. Wuxuu yidhi qalcadan ama meeshaan aad doonaysaan inaad qabsataan muslimiin haddaad tihiin, meelay ka sahlan tahay baan idin tusinaya, laakiin markaad gashaan oo aad qabsataan, waxa aad soo qaniimaysataan addoon baad iga siinaysaan, ama gabadha heblaaya oo markaa u xadidan isaga ayaa markaad qabsataan oo addoon ay idiin noqoto aad isiinaysaan. Fa in fataxahaa, haddii imaamkii uu furo qalcada, bidilaalatihi, tusintiisa uu ku furo, wa fiiha alcamatu, addoontiina ay ku jirto, xayatan, mid nool iyadoo ah, walam tuslim, oo aysan soo islaamin, qablahu, isaga hortii, uctiyahaa, waa la siiyaa. Haddii la furay isaga taladiisii iyo meeshuu naga tusay sababkeed lagu furo, hadhowna midii isagu uu sheegtay ama mubhama ha noqoto ama mucayana ha noqotee la helo, aysanna islaamin isaga islaamyadiisa ka hor, waa la siinayaa. Aw aslamat, hadday soo islaamto, qablahu, isaga hortii, wa bacda alcaqdi, heshiiskii mar la galay kadib, aw maatat, ama ay dhimato, bacda dafari, marka la qabsado ka bacdi, fa qiimatahaa, qiimaheeda ayaa la siinaya. Oo iyada in la siiyo way suurtogeli weyso, gabar muslimada gaal la siin maayo, hadday dhimatana de suurtogeli mayso. Wa ilaa, haddii kale, falaa shaya lahu, waxba ma laha. Wa ilaa lam tuftax baa soo gelaysa, meeshii maba la furin, ama dilaaladiisii laguma furina, si kalaan ku furannay, ama addoonta uu sheegaya maba jirtaba, mid mucayana hadday ahayd ama mid mubhama hadday ahayd, ama way ku jirtaa laakiin intaanba qabla dafar, meesha inta aan lagu guulaysan ka hor bayba dhimatay, ama isaga ka soo hor islaamtay heshiiska hortii, intaan heshiiska la gelin, isaguna uusan islaamin ka hor bayba islaamtay. Xaaladahaasoo dhan falaa shaya lahu weeyaan. Kitaabu ljizyati, hada kitaabu axkaami aljizya, jizyada axkaamteedii kitaab ku saabsan weeyaan. Arkaanuhaa, jizyada arkaanteedu, caaqidun wa macquudun lahu, caaqidun waa kii xiraya, wa macquudun lahu, iyo kan loo xirayo, wa makaanun, iyo makaanka jizyadu ay ku tacalluqayso, wa maalun, iyo maalka lagu bixinayo, wa siiqatun. Wa shurida fiiha, siiqada waxaa loo shardiyey, maa fi lbayci, siiqadii beyca wixii loo shardinay, iijaabkii qabuulkii weeyaan, oo tacliiq iyo taaqiidii aan lahayn oo iswaafaqsan. Wa hiya ka aqrartukum, siiqadu waa sida imaamkii inuu yidhaahdo aqrartukum, waan idiin daayey, aw adintu fii iqaamatikum, ama waan idmay ku nagaashihiinna, bidaarinaa, daarteenna ayaan idiin qiray oo idiin daayey, idinku sugay, ama aan idiin idmay inaad ku nagaataan, calaa an taltasimuu bishardi, inaad laasimtaan, kada intaa oo maal ah inaad isku laasimisaan, wa tanqaaduu, inaad u hoggaansantaan, lixukminaa, xukunkeenna muslimiin haddii aan nahay, fii maa tactaqiduuna taxriimahu weeyaan, wixii aad aaminsan tihiin inay xaaraan yihiin, xaaraan ba idinka noqonaya. Iyo intaa markuu yidhaahdo imaamku waqabilnaa wa radiinaa, inay yidhaahdaan qabilnaa, waan aqbalnay, wa radiinaa, raalli baan ku noqonnay, iyo wixii lamida. Wasudiqa kaafirun, gaalkii waa loo rumeeyaa, fii dakhaltu lisamaaci kalaami illaahi, inuu yidhaahdo dakhaltu, waan soo galay, daarulislaam, lisamaaci kalaamillaahi, kalaamka Allah inaan dhegaysto yaan u soo galo, diinta ayaan rabaa inaan ogaado, haddii markaa aan ku qanco waan islaamaya. Kaa marka la taaban maayo, fa ajirhu xataa yasmaca kalaam Allaahi weeyaan. Aw rasuulan, ama waan soo gala anoo fariin sida oo safiir baan ahay hadduu yidhaha, waa loo rumaynayo. Aw biamaani muslimin, ama qof muslima ammaankiis baan ku soo galay hadduu yidhahdo, waa loo rumaynayo oo la dili maayo. Wa filcaaqidi, qofka xiraya jizyada ee gaalada la heshiinaya, waxaa loo shardiyaa kownuhu imaaman, inuu yahay imaamkii muslimiinta ama qofkii isagu uu u dirsaday, Wa calayhi waxaana ku waajibaya imaamka ijaabatun ajiibid idaa talabuu markay dalbaan, wa amina aamina uu ka noqdo dhagartooda. Haddii gaaladii iyagoo yidhaahdaan jizye ayaan bixinaynaa oo heshiis baan rabnaa, inuu ka aqbalaa waajib weeye haddii uu aamin ka yahay. Wa fi lmacquudi lahu, kan loo xirayo waxaa loo shardinayaa kownuhu mutamasikan, inuu noqdo mid ku dheggan bikitaabin, kitaab ku dheggan, kitaabkoo lijaddin aclaa, awowo sare u sugan, awowaho lam naclam aanaan ogaan tamasukahu ku dhegiddiisa bihi kitaabka uu ku dhegay bacda naskhihi mar la nasakhay kadib waa inuu yahay. Marka kitaabiyun inuu yaha weeyaan. Oo alyahuudu waannasaara baa asal u ah kitaab. Marka haddii Towreed uu haystana waa inaan la ogeyn aabbayaashiiskan u horreeyo diinta qaadanayay bacda naskhihi inuu qaatay, bacda bicthati Ciisa inuu qaatay waa inaan la ogeyn. Ee waxaa la ogaya ka hor inuu qaatay ama labada midna lama hubo. Sidoo kale haddii nasraani uu yahana bacda bicthati Muxamedin sala allahu calayh wasalam inay diintaas soo galeen waa inaan la ogeyn, ee la ogyahay qablaha inay soo galeen ama laga jaahil yahay. Markaas baa caqdiga jizyada loo xiri karaa. Majuusiga laftirkiisu wuu soo gelayaa, oo iyaguna waxa la shubhatu kitaabin bay leeyihiin. Sunnada nabigana sala allahu calayh wasalam way ku jirtaa, sunnuu bihim sunnata ahlilkitaab ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Bal qolo kale oo zabuurtii Daawuud ama suxuf Ibraahim baan haysanaa iyole haddii la helo iyaguna way soo gelayaan. Wixii laakiin kitaab aan sheegan intaa la sheega aan ahayn ma soo gelaya, jizye laga qaadi maayo. Ee ima alqitaalu wa ima alislaam wey. Xuran dakaran, xuran inuu xur yahay, addoonkii baa ku baxay, dakaran rag waa inuu yahay, dumarkii baa ku baxay. Hayra sabiyin wa majnuun, ilmihii kuwii waa labaa ka baxay. Marka waa nin raga oo qaangaara oo caqli leh oo xur ah weeyaan midka jizyada laga qaaday. Wa tulafaqu waa la aruuriyaa ifaaqatu junuunin, waali ka soo naaxideedoo kahura, junuunkoo kahura batay, waali badan ka soo naaxidda uu ka soo naaxo waa la isku aruna, waa la isku dardaraya. Markii sanad uu ku dhammaystirmo ayuu jizyadii bixinay. Hadduu bilna waalaya maalan, bilna uu fayow yahay, inta uu fayow yahay baa la isku daraya, markay sanad noqotuu bixinaya. Walow kamala hadduu kaamil noqdo oo kii carruurka uu qaangaaro ama kii waalna uu fayoobaado, cuqida lahu heshiiskii baa loo xiraa in iltasama hadduu isku laasimiyo jizyatan, hadduu isku laasimiyo oo markaabaa heshiis cusub lala gelayaa weeyaan. Waxaa la yidhi waa haddii calal ashkhaasi marka hore lagu xiray oo caqdigii jizyada markay gelayeen waxay yidhaahdeen hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel weeyaan intay jizyada bixinaysa oo heshiiskaa gelaysa. Marka haddii carruurkoodii uu qaangaaro ama koodii waalna uu fayoobaado, heshiis cusub buu u baahanaya. Ama haddii calal awsaafi heshiiska lagu galay tilmaan mid kastoo naga mida oo qaangaaro caqli leh sidaasoo kale haddii lagu xiray, caqdiga wuu iska soo gelaya oo caqdi cusub u baahan maayo midkaa kaamilka noqdo. Wa ilaa hadduusan isku laasiminoo heshiiska uusan ogolaan, bulliqa alma'mana meeluu ku aamin noqonaya baa la gaadhsiinaya oo dhulkeenna ku noolaan maaye xaggeed rabtaa baa la leeyahay. Wa filmakaani, makaanka ay ku tacalluqayso jizyada oo gaaladu ay ku nagaanayaan, waxaa loo shardinayaa qabuulu aqbalidiisa, gaaladu inay ku nagaadaan oo lagu loo qiro waa inuu aqbalayo. Dabcan waa daarul islaam meel ka mida wey, dhulkii innagu aan lahayn meel gaalada ay ku nagaan karaan marka waa inay tahay meesha leey halkaas baad joogaysaa. Fa yumnacu kaafirun, gaal waa loo diidayaa iqaamata nagaasho bilxijaazi uu ku nagaado Xijaaz dhulka la yidhaahdo inuu ku nagaado waa la diidaya. Wa huwa xijaazku Makatu waalmadiinatu walyamaamatu wa turuquhaa wa quraaha, waa Maka iyo Madiina waa la yaqaan. Alyamaamana waa Ariyaad meesha hadda ay ku taallo. Wa turuquhaa iyo waddooyinkeeda, wa quraaha iyo tuulooyinka hoos yimaad, intaasoo dhan weeya. Hal meel inuu ku nagaado gaalku 3 beri iyo ka badan baa la diidaya. Falow dakhalahu hadduu galo Xijaaz bilaa idni imaamin, imaam idankii la'aantii uu ku galo, akhrajahu imaamku wuu ka bixiyaa.
Wacazara, wuuna tacsiira, caaliman mid og, bitaxriimi, xaaraan noqoshada. Walaa ya'danu lahu, mana u idmo geliddiisa, ilaa limaslaxatin lanaa, maslaxa innagu aan leenaha darteed maahan, ka risaalatin, sida risaalo inuu wado, fariin inuu ka sido madaxdoodii, wa tijaaratin, iyo ganacsi, fiiha kabiiru xaajatin, xaajo weyn ay ku sugan tahayo, badeeco muslimiintu ay u baahan yihiin uu wado. Taas baa loogu oggolaanaya Xijaas inuu soo galo. Wa ilaa, haddii kale, falaa ya'danu lahu, u idmi maayo bilaash inuu ku soo gale, ilaa bishardi akhdi shayin minha, shay ka mid ah tijaaradii ka qaadideeda shardigeed inuu ugu idmo maahan. Oo yidhaa ganacsigii markaa annagu wax badan ugama baahni midkaad waddee, waad ku ganacsan kartaa, waad la soo geli kartaa bishardi, laakiin intaas baad bixinaysaa oo cushur oo kale, waxaad ka ganacsanayso 10% ayaad bixinaysaa, ama 10 marka loo qaybiyo meel sanadkii oo dhan 10% ayaa lagaa rabaa. Walaa yuqiimu, ma nagaado gaalkaasi ganacsigii waxa la mida u soo galay, ilaa talaatatan, 3 maalmood maahan, fii kulli mowdicin weeyaan, meel walbo Xijaasta ka mid ah, hal tuulo ama hal meel 3 maalmood wax ka badan ku nagaan maayo. Fa in marida, hadduu jirrado, fiihi, Xijaas gudaheeda uu ku jirrado, washaqa naqluhu, in la raro oo meesha laga qaadana ay adkaato, aw khiif, ama laga cabsado, minhu, min naqlihi, qaadidiisa, turika, waa la iska daayaa. Fa in maata, hadduu ku dhinto Xijaas, washaqa naqluhu, qaadidiisu ay mashaqo noqoto, dufina thama, meeshaas baa lagu aasaa. Walaa yadkhulu, ma gelayo, xarama Makata, xaramka Maka ma gelayo, walow limaslaxatin weeyaan. Isaga waa laga sii reebay, Xijaastii uu ka sii khaasay, xaramka Maka inuu galo ma bannaana walow limaslaxa. Xaramka Madiine lama mid aha isagu. Fa in kaana rasuulan, haddii mid fariin wada uu yahay, kharaja lahu imaamun, imaamka muslimiinta ayaa bannaanka uga soo baxa xaramka, yasmacuhu, oo ka maqlaya risaalada uu wado, ama qof buu u soo dirayaa. Fa in marida, hadduu jirrado, aw maata, ama uu dhinto, fiihi, fii xarami Maka, nuqila, waa la raraa. Meeshaa hadduu ku xanuunsado waa laga wadaya, hadduu ku dhintana meydkiisa waa laga wadaya, xataa haddii la aaso waa la soo bixinaya ilaa inuu baaba'ay maahan. Wa filmaali, maalka ay bixinayaan waxaa loo shardiyaa kownuhu diinaaran fa akthara, diinaar iyo ka badan inuu yahay, kulla sanatin, sanad walba. Nin walba waxaa laga qaadayaa sanadkii hal diinaar. Diinaarku waa 4 garaam iyo rubuc daaba, sidaan soo marnay. Waxaa laga yaaba marka lacag $200 meelahaas oo kale ah yaa laga qaadaya. Maya, diinaarkii waa 4 garaam iyo rubuc. Garaamkii matal haddii uu yahay $80, waa lacag 400 meelaha noqonaysa wey yaa sanadkii uu bixinaya. Laakiin laa yacqidu lisafiihin, laakiin imaamku heshiiska uma xiro oo lama galo mid safiih ah, biakhara diinaar, wax ka badan. Iyagaa midka heshiiska lala gelaya haddii uu yahay mid safiih ah, intii waajibka ahayd asal ahaan wax ka badan ugu xiri maayo oo la geli maayo, sababtoo tasarufkii maalka kaas kuma fiicna. Wa sunna, waxaa la sunnayey mumaakasatu gayri faqiirin, midaan faqiir ahayn in lala gorgortamo oo yacni wax badan uu ka dhigo jizyadii imaamku. Fa yacqidu limutawasitin, kii dhexdhexaadka marka inuu heshiis kula galo, bidiinaarayni, 2 diinaar inuu bixinayo, wa ghaniyin, kii qaniga ahna, biarbacatin, 4 diinaar inuu bixinayo. Sidaas inuu kula galo ayaa fiican, oo muslimiintii maslaxadoodiina way ku jirtaa, khilaafkii alimaam Abu Xaniifana waa looga baxaya. Walow aslama, hadduu islaamo, aw maata, ama uu dhinto, aw junna, ama uu waasho, aw xujira calayhi, ama xajri la saaro, bacda sanatin, bacda tamaami sana, sanadkii markuu taam noqday kadib, fa jizyatuhu, jizyadiisu, ka dayni aadamiyin, dayn aadami oo kale weeyaan, oo dhici maysa weeyaan, waa lagu leeyahay, tarikadiisi baa laga bixinaya. Aw fii athnaa'iha, haddii sanadkii dhexdiisa intaa ay dhacdana, fa qistun, jizyadii qayb ka mida ayaa waajibaysa. Wuuba soo islaamay sanadku markuu dhammaystirmay, jizyadii waa laga rabaa. Sanadka dhexdii buu soo islaamay ama u waashay ama xayiraad la saaray, inta soo wareegatay qaybta ku aadanayd ayaa laga rabaa. Wa tuukhadu aljizyatu, jizyada waa la qaadaa, birifqin, maca rifqin, oo dhimrin la jirkeed baa la qaadaa, si tartiiba oo caadi ah.
Oo sida qof muslima lacag lagu leeya looga qaadi lahaa ayaa looga qaadaya. Oo culammada qaar baa waxay yidhaahdeen marka laga qaadayo waa la ihaanaynaya, ihaanadu waa in la muujiyo. Maxaa yeele Ilahi wuxuu yidhi can yadin wa hum saaqiruun, saqaarkii oo dulliga ahaa marka ayaa laga muujinaya. Oo qofka muslimkii ka qaadaya meel kore ayuu ku fadhiisanaya, isna meel hoosuu soo istaagaya, hoosna waa u hundhursanaya, meel kulul oo qoraxaana xilliga kulaylka ayaa la taajinaya. Marka si kore ayuu ugu taagayaa lacagtii isagoo madaxa hoos u foorarinaya, dhinacyadana wuu ka dharbaaxayaa baa layidhi muslimka ka qaadayo, laba feeru u gelinayo, saasuu uga qaadaya waa la yidhi. Laakiin waa daciif sida Alimaamu Nawawi uu sheegay, oo in lacagba lagu xukumo lacagtii ay bixinayaan yaa saqaar ugu filan. Wasunna liimaamin, imaamkii waxaa loo sunneeyey an yashrita inuu ku shardiyo calaa kayri faqiirin, kii faqiir aan ahayn oo ahlu dimaha ka mid a, dadka heshiisyada lala gelayo ahlu dimma ayaa la yidhaahda, midkii faqiir aan ahayn inuu ku shardiyo diyaafata man yamuru bihi, martisoorka cidda soo marta, minaa ee innaga muslimiinta naga mid ah, zaa'idatan diyaafadaas iyadoo dheeri ka ah calaa jizyatin, jizyadii la bixinayo, 3 ayaamin, 3 maalmood inuu martisooro, fa aqala iyo wixii ka yar. Wayadkur, imaamku wuu sheegayaa heshiiskaas, wuu ku sheegayaa cadada diifaanin, kuwa martida noqonaya tiradooda, rajlan wa khaylan, inta lugaynaysa inta farda wadataba, wa mansilahum iyo meeshay degayaanna wuu sheegayaa, ka kaniisatin, sida kaniisadii inay degayaan oo ku hoyanayaan oo kale, wa faadila maskanin, iyo guriga wixii ka soo haroo reerkii matalan ay ka maarmi karaan inay degayaan, wa jinsa tacaami, raashinka la siinayo jinsigiisa, wa udmin, iyo idaamka la siinayo jinsigiisa, ma neef baa loo qalaya mase caano iyo xooga raashin haddii la siiyo way ku filanta, wa qadrahuma iyo qadarkooda likulli mina, mid kastoo naga mida la siinayo ayaa laga rabaa inuu heshiiskaa ku sheego. Iyo guud ahaan sanadka maalmaha marka laysu geeyo, maalmaha martisoorka guud ahaan sanadka imisay noqonaya. Walcalafa, calafkiina wuu sheegayaa, fardaha ay wataan oo kale calaf in loo siiyo, laa jinsahu, calafka jinsigiisa in la sheega laazima, wa qadrahu iyo qadarkiisa, ila shaciira, shaciirta maahane, fa yuqadiru, isaga wuu qadaraya haddii shaciir la sheego. Walahu waxaa u bannaan ijaabatu man talaba adaa'a jizyatin, inuu ka yeelo kii dalbay jizyada bixinteeda, bismi sakaatin, magac saka inuu ku bixiyo, in racaahu, haddii imaamku u arko sida maslaxa inay tahay wuu ka ajiibi karaa. Oo wuxuu yidhi muslimiinta markaad xoolo ka qaadaysaan sanadkii magac saka ayaad uga qaadaan, anigana magac saka ha la iiga qaado hadduu yidhaahdo, oo wixii sakada loo bixin lahaa oo kale baan bixinaya, waa laga yeelaya haddii maslaxa ay ku jirto. Wa tadciifuhaa, waxaa u bannaan wa tadciifuhaa, sakadii labanlaabideedii, caleyhi dushiisa uu ku labanlaabo, laljubraani, laa tadciifu ljubraan, jubraankii laakiin ma labanlaabayo. Jubraan haddii la qaadayo, jubraankii sakada aan ku soo marnay lagu tadciifin maayo, laakiin khiiradiisa imaamka ayaa iskale. Marka waa intii lasoo shardiyo diinaarkii qadarkiisii waa inaanu ka yarayn, taasunbaa shardi ah. Walaa ya'khudu, ma qaado, qista bacdi nisaabin, nisaab qaarkiis qaybta ku soo aadaysa ma qaado. Oo maalan 20 neef oo arya haddii uu haysto, hal neef ayaan bixinaya, hal neef uga qaadi maayo. Qista bacdi nisaabin, nisaabka qaar ka mida qaybtii ku soo aadaysay ka qaadi maayo, oo noocii sakada oo kale inuu noqdaa la rabaa. Haddii 20 neef uu haysto maalan, neef ka qaadi maayo ama wax saka ku magacaaban ka qaadi maayo. Uma alma'khuudu, kadib waxaa la qaadaa jizyatun weeyaan, fayusrafu masrifaha, waxaa lagu bixinayaa meeshii loogu talagalay jizyada ee saka maaha. Faslun fii axkaami aljizya. Lazimana waxaa lagu waajibay mar haddii jizyada lala galay alkafu mutlaqan, alkafu ka hakasho, gaalada heshiiska lala galay inaan ka hakanno, faraha aan ka qaadno muslimiin haddaana, mutlaqan gebi ahaanba. Wadafcu canhum, iyo difaacidood baa nagu waajibtay gaaladii kale ee xarbiyiinta inaan ka difaacno, laa bidaari xarbin khalat can muslimin, daarulxarbi qof muslima uusan jooginoo ka maran gudaheed maahan. Haddii uu tago dhulkii gaalada muslimiinna aysan joogin, halkaas inaan ku difaacno waajib naguma ah, ilaa in shurida, in la shardiyo maahan. Aw infaraduu, ama ay gooni noqdaan, bijiwaarinaa, la dariskeenna ay gooni ku noqdaan, marka iyagoo naga dhex baxsan oo qof muslima xataa uusan la joogin ayay nagu waajibaysaa inaan difaacno.
Wa damaanu maa kii magidiisii baa nagu laasimaya nutlifuhu aan ka talfinno calayhim iyaga nafsan nafsad ahaan wa maalan iyo maal ahaanba. Waxaan ka talfinno waa loo magaya. Wa mancuhum waxaa nagu waajibay iyaga inaan u diidno ixdaatha kaniisatin wa naxwiha, kaniisadii wixii la mid a inay sameeyaan mid cusub. Wahadmuhumaa kuwii horay u jirna dumintooda ayaa nagu waajibaysa inaan ka duminno. Laa bibaladin fataxnaahu, beled aan furannay sulxan heshiis aan u furannay, wa shurida lanaa ee naloo shardiyey innaga inaan yeelanayno maca ixdaaihimaa, maca shardi ixdaathihimaa, iyadoo kiniisado inay samaynayaan kiniisadii wixii la mid a ay samaynayaan shardigeed uu la jiro, aw ibqaa'ihima ama kuwii horay ugu yaalla baaqiyoolideeda shardigeed uu la jiro, taa maahan. Aw lahum aw shurita lahum, laa bibaladin fataxnaahu sulxan wa shurida lahum, iyagaaba loo shardiyay inay dhulka yeelanayo. Marka haddii dhulkan heshiis marka hore innagu aan ku galnay oo heshiiska aan ku galnay uu ahaa dhulka innaga ayaa yeelanayna, adinkuna kiniisado waad ka samaysan kartaan, ama kuwii ku yaallay way idinkuu baaqi ahaanayaanoo waad dayactiran kartaan, ama lagu shardiyay aslanba dhulkaa idinka ayaaba yeelanaya, annaguna waa idinku xukumayna, markaa way ku samaysan karaan. Ama haddii dhulkan sulxiba aan lagu furanay, xoog lagu furtay shardiga, ama waxaa lagu furtay heshiisa shardigaas baan jirin, marka u oggolaan mayno. Wa mancuhum u diididooda ayaa nagu waajibaysa musaawaata binaa'in, dhisme la simidii, libinaa'i jaarin muslimin, deris muslima dhismihiisa inay la simaan. Gaalka dimiga guri hadduu dhisanayo oo kale, guriga deriska la ee muslimku uu leeyahay inuu la simo waa loo diiday, waa inuu ka hoos mariyo, inuu ka sara mariyo iskaba dhaaf. Wa rukuuban, fuulid baa loo diidayaa, likhaylin farda ay fuulaan, fardaha inay fuulaan waa loo diidaya. Farduhu waa gaadiid dagaal bay ahaayeen, marka gaadiidkii dagaalka loo ogolaan maayo, iyaga hubkii wixii ku dagaalamayana waaweyna waa loo diidaya. Wa bisarjin wa rukuuban, fuulid bisarjin koorihii uu ku fuulo, walow baqal ba Allaha ka dhigee, aw rukubi naxwi xadiidin, ama rikaabiyo bir oo kale ah ayaa loo diidaya, heeryadii bir oo kale ahayd sida rasaastii iyo wixii la mida, walow baqashii dameerkiiba ha ku fuuleen, ee wuxuu ku fuulayaa heeryadii caadiga ahayd iyo ama alwaaxii wax ka samaysan buu ku fuulay. Wa iljaa'uhum u daruuragelintooda ama ku riixidooda ayaa nagu waajibaysa lisaxmatina cariirigeenna dartii ilaa adyaqi turuqin, waddooyin midda ugu cariirisan. Waddooyinka hadday kala fiican yihiin, kuwa liite luqyada iyagu ha mareen. Haddii waddadii hal waddo la wada marayana, waddada darafkeeda meesha cariiriga ayuu isagu leeyahay, meesha waasaca muslimka ayaa leh. Marka hadday noqoto labada mid in waddada loo banneeyo, kan muslimka baa loo bannaynaya oo isaga ayaa sharaf leh. Wa cadamu tawqiirihim, inaan la sharfin, wa tasdiirihim, aan horay laga fadhiisin, bimajlisin bihi muslimun, majlis qof muslima uu joogo ayaa waajibaysa. Meel qof muslim uu joogo iyaga in lagu hormariyo ama meesha qofka la sharfayo la fadhiisiyo laga fadhiisiyo ma bannaana, sababtoo iyagu sharaf ma lah, waa gaalo weeyaan. Wa amruhum, in la amro baa waajibaysa intooda qaangaarka ee caqliga leh, bikhiyaarin, khiyaar in la amro, aw zunnaarin ama zunnaar la amro. Khiyaarka ama zunnaarku fowqa thiyaabi, dharka dushiisa ahaanaya. Khiyaarku waa maro midabkeedu uu ka duwan yahay marada marka hore uu wato. Zunnaarkuna waa suun isaguna midabyo gooniya leh oo marada dusheeda laga xirto weeyaan. Calaamad bay markaa labada mid ayaa laasima. Waa mathalan Yahuudda oo kale midabka asfarka ayaa munaasib u ahaan jiray, nasaaradana midabka asraqa ee buluugga ah yaa munaasib u ahaan jiray, majuustana midka axmarka ah ama aswadka yaa munaasib u ahaan jiray. Marka karin weeye maradii ama garabka ama meel un la mida ayaa looga dhejinaya ama waa lagu tolaya. Waagii dambena waxaa la cimaamad baa looga dhigi jiro, cimaamad midabkaas leh ayuu madaxa ku duubanaya. Waxaa la ogaanaya marka midabka uu xiray marka la fiiriyo diinta uu haysto. Zunaarkuna waa suun gooniya oo laysla yaqaano midabo gooniya lahaa oo maryaha dushooda uu ka xiranayo. Wa bitamayusihim, in la amro ayaa lagu waajibaysa soocmidooda, binaxwi khaatami xadiidin, faraanti bira oo kale Inay ku soocmaan in tajaraduu, hadday dharka iska dhigaan, bimakaanin bihi muslimun, makaan qof muslima uu joogo, sida xamaamkii oo kale. Xamaamka qofku dharka uu wato wuu iska dhigaya, maro yarba ayuu duubsanaya. Marka zunaarkii iyo khiyaarkii wixii buu iska dhigay, muslimiintii buuna dhex gelaya. Sidee lagu ogaanaya? Maxaa qofka kaa soo horbaxduu muslim waad salaami lahayd, gaalkii marka waa in calaamad aad uga leexato buu leeyahay. Marka khaatamu xadiidin oo kale baa lagu garanaya, faraanti bira ama katiin gooniyo u wato iyo wixii la mid. Wamancuhum, in loo diidaa nagu waajibaysa, idhaara munkarin, munkar muujintii, baynanaa, dhexdeenna ay ku muujiyaan munkar, caqiidadoodii oo kale iyo khamrigii ay cabayeen iyo khansiirkii iyo wixii kale xumaana inay dhexdeenna ku muujiyaan waa loo diidaya. Fa in khaalafuu, hadday sidaa khilaafaan, cusiruu, waa la tacsiiraa. Walam yantaqid cahduhum, ballankoodu laakiin ma buro. Dee munkarka ay muujiyaan oo bannaanka ay keenaan waa la ciqaabayaa, laakiin cahdigii jiisyadu buri maayo, ahlu dimihii ka bixi maayaan. Walow qaataluuna, haddayna la dagaalamaan, aw abow jizyatan, ama jizye ay diidaan, aw ijraa'a xukmin, ama xukunkeenna socodsiintiisa ay diidaan, intaqada, heshiiskii waa buray. Walow zanaa dimiyun, gaal dimi hadduu ka sinaysto, bimuslimatin, gabar muslimada, walow binikaaxin, magac nikaax baa uga sinaystay, aw dalla ahla xarbin, ama xarbiyiinta uu tuso, calaa cawratin lana, meel cawraa oo aan leenahay, meel aan ka jilicsan oo aan ka daganna, hadduu gaaladii xarbiyiinta dagaalkuu naga dhici uu sheego, aw dacaa musliman, ama qof muslima uu ugu yeero, likufrin, gaalnimo oo diintoodii uu ugu yeero, aw saba Allah, ama Allah uu caayo, aw nabiyan, ama nabi ambiyadii Ilaahay ka mida, aw ilislaama, ama islaamka uu caayo, aw ilqur'aan, ama qur'aanka uu caayo, bimaa laa yadiinuuna bihi, waxaysan diin ka dhigan asal ahaan, haddii Allah ama intaa ka dambaysa uu ku caayo, aw naxwaha, ama intaa wax lamida hadduu sameeyo, intaa lasoo sheego wax la mida, sida qof muslima inuu dilo oo kale ama inuu qadfo oo kale, intaqada cahduhu, midka cahdigiisi waa buray. In shurida, waa haddii la shardiyay, intiqaaduhu, cahdiga buridiisa, bihi bilmadkuuri, waxaa lasoo sheegay inuu ku burayo haddii lagu shardiyo. Haddii dagaalamid ay timaado ama jizyadii ay diidaan ama xukunka ay diidaan, iyada cahdiguu buraya mutlaqan. Waxyaalaha kale ka dambeeya, zinada uu ku dhacay iyo iyaga mid ka mid oo qof muslima dilay iyo gaaladii xarbiyiinta inuu u tajasusay iyo inuu muslimiintii diinta ka fidneeyey iyo islaamka ama diintu inuu caayo, wixii la mid a, taa haddii heshiiska hore ay ku jirtay qofkii sameeyey heshiiskiisu wuu buraya, heshiisku wuu ku buraya, haddii kalena ku buri maayo. Waman intaqada cahduhu biqitaalin, kii cahdigiisu uu ku buray dagaalamid, qutila, waa la dilaa. Weerar uu soo qaaday haddii cahdigiisu uu ku buray waa la dilaya, oo xarbi uu sidaa ku noqday. Aw bikayrihi, qitaal waxaan ahayn hadduu ku buray, jizyadii uu diiday iyo waxaa kale la sheegay iyo wixii la mid ah, walam yas'al tajdiida cahdin, cahdiga in la cusboonaysiiyana hadda uusan warsano uusanna weydiisan, falilimaami alkhiyaaratu fiihi, imaamkii khiyaar buu u leeyahay inuu dilo iyo in kale sidii maslaxadu ay ku jirto. Fain aslama, hadduu islaamo, qablaha, qabla alkhiyaara, khiyaar intaan laga yeelanba, tacayana mannun, man siidayn baa laasim noqotay, oo khiyaarku waa asiirkii lasoo qabtay afartii ku sugnayd oo kale. Hadduu islaamo qabla alkhiyara, in la sii daayo ayaa laasim noqonaysa. Waman intaqada ammaanuhu, qofka ammaankiisu uu buro, ammaankiisii jizyada ama ammaankii ka horreeyo aan soo sheegaynin, kii ammaankiisu uu buro, lam yantaqid ammaanu daraariyihi, marastiisa, ilmihiisii iyo wixii la mid ahaa ammaankoodu buri maayo. Waman nabadahu, kan buriye ammaanka, wakhtaara, ee doorta, daara alxarbi, daartii gaalada, bulliqah, waa la gaarsiiya. Midka yidhaahda heshiiskaa waan ka baxa aniga, hadda kadib jizye idin siin maayo, sidaa ogaada, haddii uu yidhaahdo, waxaa leeyahay xageed rabtaa marka? Dhulkeenna waa inaad nooga baxdo. Meesha uu isagu rabo ee xuduuddeenna ayaa la gaarsiinaya, wixii ka dambeynaa xarbi weeyaan. Kitaabu lhudnati, hada kitaabu axkaami alhudna. Hudnadu waa heshiis xabad joojina gaalada in lala galo. Inamaa yacqiduhaa, hudnada waxaa xira, libacdi iqliimin, gobol qaybtiis waxaa u xira, waaliyihii gobolka midka mas-uulka ka waaliga ka ah, aw imaamun, ama madaxweynihii. Waligayrihi, bacdu iqliimin wixii aan ahayna, imaamun baa u xiraya. Bacdiga wixii ka weyna gobolkii oo dhan ama wixii kasii badanba Waxaa u xiray imaamun baa uu xiray madaxweynaha, ama madaxweynuhu cidda u soo dirto naa'ib uu uga dhigto. Limaslaxatin, waxaa heshiiska loo xirayaa maslaxa darteed oo muslimiintu ay leeyihiin, ka dacfinaa, daciifideennii oo kale weeyaan, hadda dagaalkii ma wadi karno, aw rajaa'i islaamin, ama islaamid rajaynteed, kuwaas inay soo islaaman baaba la rajaynaya, aw badli jizyatin, ama jizye bixinteed rajo la rajaynayo, inay ahludima noqdaan baa la rajaynaya. Fain lam yakun dacfun, haddii dacfi uusan jirin, taagdarro innaga haddaanay nagu sugnayn, jaazad way bannaan tahay ilaa 4 ashhurin, 4 bilood oo keliya ayay bannaan tahay. Haddii innaga dacfigeenna aysan ku imaanayn, maslaxo kale ay tahay, ilaa 4 bilood oo keliya ayaa heshiiskaas bannaaya, in laga badiyaa ma bannaano. Wa ilaa haddii kaloo dacfi uu jirana, fa ilaa 10 siniina, ilaa 10 sano bay bannaan tahay, bixasabi alxaajati, xaajada qadarkeed bay bannaan tahay. Fa in ziida, haddii laga siyaadiyo xasabu alxaaja, batala, heshiisku waa buraa, fi zaa'idi, inta ka zaa'idka ayuu buraya. Yacni 2 sano haddii ay ku filan tahay, 3 lagama dhigi karo. 5 hadday ku filan tahay, 6 lagama dhigi karo, wahaakada. Ugu badnaana 10 lama dhaafsiin karo. Laakiin heshiis furan oo la idlaaqay ama mu'abad laga dhigay ma ansaxayo. Waa in la xadido, zaman loo yeelo, zamankuna 10 uusan ka badnayn. Wayufsidu alcaqda, caqdiga heshiiskaas waxaa buriya itlaaquhu, idlaaqidiisa. In la yidhahdo heshiis baan galnay, dagaalkii waan iska daynay, baatil weeyaan. Sababta waxaa ka laasimaya jihaadkiiba inuu meesha ka baxo. Wa shardun faasidun, shardi faasida ayaa buriya, ka manci fakki asraana, kuwan laka qafaasho furashadoodii in la diido oo kale, oo yidhahdaan kuwa adiga adinkaan idinka qafaalanno ama kuwa aad idinka haysanay ma idiin soo daynayno, oo lama furi karo. Aw tarki maa lanaa, ama wax inagu aan lahayn in loo daayo, lahum iyaga loo daayo, wax inagu aan lahayn, hanti inagu aan leenahay ama addoommo aan leenahay inay yidhahdaan annaga qaadan, ama dhul aan leenahay. Aw raddi muslimatin, ama gabar muslimada celinteed, mid horay muslim u ahayd ama soo islaamtay in loo celiyo haddii la shardiyo, wuu ku buraya heshiiska. Aw caqdi jizyatin biduuni diinaarin, ama haddii lagu heshiiyo la shardiyo jizye heshiiskeed diinaar wax ka yarna lagu heshiiyo, iyadana caqdigaasu ma ansaxayo. Aw dafci maalin ilayhim, ama maal iyaga in loo dhiibayo la siinayo haddii lagu heshiiyo ma ansaxayo, faasid buu noqonaya. Wa tasixu, hudnadu way ansaxdaa, calaa an yanqudaha imaamun, bishardi imaam inuu burinayo, aw mucayanun, ama qof cayimanoo cadlun caadila duu ra'yin, ra'yi u saaxiiba, mataa shaa, markuu doono inuu burinayo way ku ansaxaysa. Yacni taxdiidkii in la iska daayo, la yidhaha heshiiskaa waan galnay, imaamkii muslimiinta wuxuu leeyay markii aan rabana waan ka bixi karaa, ama waxaa leeyahy ninkaas muslimiinta ka mida ee cadliga ah ee caqliga badan ayaan talada u dhiibno, markii isagu uu doono ayuu ka baxaya, heshiiska uu burinaya, taas way bannaan tahay. Qofkaa hadda mashiicadiisa lagu xirana intii sharciga ahayd inuu ka badiyo ma bannaano, 10 sano kama badi karo haddii xaajo kasta ay jirto. Wamataa fasadad, markii faasid ay noqoto hudnadu, ballaqnaahum, waxaan gaarsiinaa gaaladii, ma'manahum, meesha ay ammaanka ku helayaan. Heshiiskii faasid buu noqday, heshiiskaas bayna ku soo galay dhulkeenna, layska dili maayo, waan ka bixinaynaa daarteena. Aw saxad, hadday ansaxdo, lasimana waxaa nagu waajibaya alkafu canhum, iyaga inaan faraha ka qaadno oo dhibkeenna aan ka celinno, xataa tanqadii, ilaa hudnadu ay ka dhammaanayso, aw tunqada, ama la burinayo, bitasriixin, caddayn, aw naxwi, ama wax lamida, ka qitaalinaa, sida la dagaalamideennii oo kale lagu burinayo, ilaa waqtigu uu ka dhammaanayo, ama la burinayo innaga laftirkeennu si cad aan u burinayno, ama iyagu ay burinayaan oo si cad ay u burinayaan, ama si dadban ay u burinayaan, sida inay nala dagaalamaan oo kale, oo hadal ahaan iyagoo aanba sheegin inay nala dagaalamaan. Aw mukaatabati ahli xarbin, ama qolo ahlu xarbi oo dagaal uu nagala dhexeeyo inay u qoraan, bicawratin lana, cawro aan leenahay, yacni meelaan ka daganno ka jilicsanno, iyagana heshiiskoodii baa ku buraya. Aw naqdi bacdi, ama qaarkood burintiisa, bilaa inkaari baaqihim, baaqigooduna uusan inkirin, iyadana heshiiskoodii baa ku buray. Waida intaqadad, marka ay burto hudnadu, jaazat, waxaa bannaan, iqaaratun calayhim, in la weeraro, bibilaadihim, dhulkoodii in lagu weeraro ayaa bannaan. Ama kuwa dhulkeenna jooga iyagaa ma'mankii baa la gaarsiinaya. Marka heshiiskii uu buro, qayb ka mid dhulkeenna hadday joogto, kuwa waan ka bixinaynaa xuduudda, wixii xuduuddeenna ka baxsanna waa weerari karnaa. Walow imaamkii waxaa u bannaan biamaarati khiyaanatin, khiyaano calaamadeed sababkeed waxaa ugu bannaan Nabdu hudnatin, hudno burinteedu, laa jizyatin, jizye burinteedu uma bannaana. Haddii calaamad inay khiyaano soo wadaan tusinaysa uu dareemo ama uu arko, waxaa u bannaan heshiiskii inuu yidhaha: "Heshiiskii waan ka baxay ee ogaada, wixii xilligaa ka dambeeya xabad joojintii way dhammaatay." Jizyadii laakiin tuhmadaas oo kale inuu ku buriya ma bannaano. Wayuballiquhum, wuxuu gaarsiinayaa, ma'manahu, meesha aamin ay ku noqonayn buu gaarsiinaya markii heshiiska isagu uu buriyo. Walow shurida, haddii la shardiyo, raddu man jaa'anaa, kii noo yimaado, minhum, xaggooda nooga yimaado in la celiyo, aw udliqa, ama la idlaaqo oo raddi iyo cadamu raddi midna aan la shardin, lam yuradda, lama celiyo, waasifu islaamin, islaamnimo mid sifeeyey lama celiyo. Qof muslima u celi mayno, ilaa in kaana, inuu yaha maahane, fil uulaa, masalada hore oo celintiisa lagu heshiiyey, dakara, nin raga inuu yaha maahane, xuran ee xura, hayra sabiyin wa majnuun, carruur iyo mid waalan aan ahayn, dalabathu cashiiratuhu, oo qoyskiisii uu dalbay, aw hayruhaa, ama cashiiradii mid aan ahayn baa dalabtay, waqadara, wuxuuna awood u leeyahay, calaa qahri kayrkaa, inuu qasbo oo iska celiyo, walam yaji. Intaasoo dhan marka la helo waa la celinayaa wey. Haddii la idlaaqo qofna lama celinayo, laakiin haddii lagu heshiiyey, gaaladu ay yidhaahdeen: "Kii naga mid ee adinka idiin yimaad waad noo soo celinaysaa," waxaa la celinayaa ninka ragga, haween la celin maayo. Xurkii baa la celinaya, addoon la celin maayo. Ilmihii iyo majaaniintii maaha, waa qofkii qaangaar ee caqli leh. Kaa laftirkiisa laba mid waa in ay la socoto ama qoyskiisiibaa dalbanaya oo yacni inay dhibaateeyaan looga cabsan maayo. Qoyskiisii weyn waxaa dalbanaya, ama qoyskiisii maana waa qolo kale oo isagu uu iska celi karo. Hal nin baaba yimid maalan oo yidhi: "Ninkaas baa la ii soo diray," isaguna wuu iska celin karaa, markaa waa loo dhiibaya. Walam yajib, ma waajibo, dafcu mahrin lisawjin, gabadhii soo islaamtay ninkeedii horay u qabay mahar in la siiyaa ma waajibayso. Waraddu, celinta la sheegaya nagu waajibaysaa xaaladdaa lasoo sheegay, bitakhliyatin, u bannayn wey. Waa kaas, innagu ma kuma aadanin oo keliya weeya, ee ma annagu inaan usoo xirxirayno. Walaa yalzamuhu, ninkaa waa la celinayaa la yidhina ku waajibi maayo, rujuucun, laabasho ku waajibi mayso. Inaad la sharci ahaan inuu laabto oo gaaladaa dalbatay uu u laabto waajib kuma ah. Inuu raaco midka raadinay waajibka wuu ka dhuuma karaa. Walahu, waxaa u bannaan, qatlu taalibihi, midka dalbay inuu dilo ayaaba u bannaan. Walana, annagana waxaa noo bannaan, tacriidun lahu, inaan u sarbeebno, bihi biqatli, dilidiisa inaan u sarbeebno ayaaba noo bannaan, sida siirada macruufku ah. Walow shurida, haddii la shardiyo, raddu murtadin, murtadka celintiisa, lazimahum lwafaau, oofin baa ku laasimaysa. Kii annaga naga ridooba iyaga aada, waad noo soo celinaysaan haddii lagula heshiiyey, shardiga inay oofiyaan waa waajib. Fa in abow, hadday diidaanna, fa naaqiduuna, kuwa heshiiskii buryo weeyaan. Wajaaza, waxaa bannaan, shardu cadami raddihi, inaan la soo celinay in la shardiyo oo yidhahdaan: "Midka idinka soo ridoobay annaga noo yimaad ma idiin soo celinayno," way bannaanta. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.